Asalaamu calaykum. Ninka aad halkan oga jeedaan waa Xasan Alwaajidi. Sidoo kale ninka aad halkan oga jeedaan waa Sheekh Umal. Xasan Alwaajidi ayaa si cadhag kulula ooga hadlay in ay culimmada qaarkood ay diidan tahay inuu Qur-aanku gaadhi haddii loo tufo.
Daliil xataa uma rabo. Sheekh jooga iyo mid hadda dhintay iyo mid soo bixi doono hadduu jiro maba soo baxaye. Hadday isu imaadaan inay dhahaan Qur'aan qof maqan ma gaaro, wallahi inaanaan ka yeelin.
Waxaasoo dhan jahli baa keenaya.
Maadaama xarun weyn oo cilaaj uu Xasan Alwaajidi ku leeyahay magaalada Nairobi, taas oo u bixiyey Majaalisul Qur'aan. Mas'aladan ayaa waxay dhalisay hadal hayn weyn. Sheekh Umal oo leh daliilna uma hayno aayad qur'aana iyo xadiis nabi midna sala Allahu calayhi wasalam in uu Qur-aanku haddii qofka loo akhriyo uu isagoo maqan uu gaadhayo ama lagu tufi karo.
Masaladaasi waxaan kaga soo jawaabnay Ramadaanka su'aalihiisii, sidaasoo kale u timid, waana ka jawaabnay. Dadka marka ama qur-aan la qur-aan saarayo ama ducooyin lagu akhrinayo, laba arrimoodba waa laga maarmaan. Ruuxa aad qur-aan saarayso inaad la joogto. Masale labaadna, qur-aanka markaad akhrida ama adkaarta akhrida inaad ku tufto. Iska akhri wax la yidhaahdo wuu ku daawoobiye ma soo aroorin, laakiin wax soo aroortay akhri kadibna ku tuf. Xilligii marka salafka nusuusta walaa xilligii salafka, saxaabadii iyo fuqahadii hore toona ma soo aroorin, lamana hayo ruux kaa maqanoo la qur-aan saarayo qur-aan lagu tufaayo, ma soo aroorin. Culimmada maanta joogta markay ka hadleenna waxay leeyihiin, maadaama aan tufiddii ayna suurtagal ahayn, qur-aansaar ruux kaa maqani ma suuroobi karto. Laakiin maxaa suuroobi kara? U ducee, ha u ducee, ducadaas sax. Ducadu iyadoo tufid uma baahna, inuu kula joogana uma baahna. U ducee, way gaadhi, Allah uu aqbalo. Laakiin haddaad tidhaahdo ruqyo iyo tufid hadday noqoto, waa uun ruux kula jooga, ruux kaa maqan ma aha. Wallahu aclam.
Arrintaas ayaa waxay noqotay arrin hadal hayn badan dhalisay. Kolley aniga caalim ma ihi, Xasan Alwaajidi iyo Sheekh Umalna u kala garqaadi mahaya oo idinka ayaan idin dhaafayaa. Waxaa kale oo hadal hayn badan dhalisay arrintan.
Qof kastana wuxuu khibrad u leeyahay in loo daayo ayaa aad u wanaagsan. Su'aalaha alruqya sharciya, maalan hadda Kenyan joognaa, reer Kenya haddaan nahay, alruqya sharciya iyo qaabka dadka loo tufaayo, qof maqan, qof joogo, hal sheekh keliyaan ogaha ka jawaabi karo. Waa kee sheekhaas? Sheekh Xasaan Xuseen, asaa khibrad u leh. Marka hadda wadaad la weydiiyaan arkaayo, wuxuu yidhi ani ma arkin uu yidhi, min xaqi ma arkin, ma yaqaanaba. Dadka wadaadadeenna marka qaarna tafsiira loogu tagaa, qaar cilmi alxadiida loogu tagaa, qaar fiqiga loogu tagaa, qaar bulshaday ku dhex jiraan waxaa la weydiiyaa ruqya sharciya wamaa yatacallaqu biha. Ilaaha idinku dhaariyey, maalan wadaad asagana jawaab bixina waxaan maqlaya, wuxuu yidhi qof maqan qur-aanka ma gaaro, laakiin maxaa gaaro? Ducaa gaarto. Ayib, maba la kala fogaba, qur-aanka soo duco maaha. So Allah jala jalaalu ma dhihin qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al? Qur-aanka suurat Alfaatixa u weyn soo maaha? Hadda wala daalliin markuu imaamka yidhi maxaa nidhi anaka dhan? Aamiin, soo maaha? Ducada ka weyn kalaamu rabbi.
Cilaajyadu aad bay u soo badanayaan, dadka onlineka wax ka qur-aan saarayana aad bay u soo badanayaan. Wixii cibaado ana waxay u baahan tahay wax ka sugan nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam.